Qodobka koobaad wuxuu yahay isbaarada magaaladan taal. Isbaaradaanu sanaday ku sii dhowdaa, 6 bilood ay isbaara taal. Ceelgaal iyo magaalada joogna inta u dhexaysa dhowr iyo 20 isbaaraa taal. Meel kale kama taal Hiiraan. Ceelgaal iyo halkaan ama baan idhaahda waddadan dheer oo ilaa Beergidiid. Waxaan rabaa marka Xawaadlow isbaaradaas markaan ka hadlo, muddo hadda 2 bil laga joogo ugaaska baabuurta ayadoo soo geli weysa magaalada ugaaska oo 80 98 baabuur ay taal meesha la yidhaaha Beergidiid ayaan aadnay. Ugaaskaana hor kacay, baabuurtii waa la soo daayay. Maalintaas isbaaradii waa la qaaday. Kabacdi habeenkii baabuurkii ugu dambeeyey qabsadeen asaan ka soo dayin sidiiyay u taal Xawaadlow. Marka annagu go'aanaan qaadannay, aniga ninkii yidhi dad waa iska saaray, annagu Cali madaxweyne haddaan nahay go'aanaan qaadannay. Magaaladan waa ka baxnay, Maxaasaan waxaan soo joognay muddo bil ah. Waxaan soo qaadannay inaan shareecada islaamka ku dhaqanno. Waxaan soo qaadannay oon soo qodobaynay sharcigu wuxuu ka qabo wax kastoo kutub ku qoran, hadday isbaaro tahay, hadday tahay wax kasta, hadday dil tahay, hadday xatooyo tahay, everything annagoo soo qodobaynay ayaan soo qaadannay. Anigu waxaan ballan qaadayaa anoo nabadoonkii Cali ah inaan hal ninoo Cali madaxweyne aan waddadaas lagu arag. 2 bil ka hor sidaanaa u sabcinayseen. Sacab lama rabee, ficilaan rabnaa annagu. Isbaaro odayaashii wiilasha dhalay waa kuwan, dadkii boqorrada iyo bah iyo boqorihiisii loo kala weynaay oo jife jifo loo ah, jife hebele u taalla maanaa ka xun, anigoo ree hebele ii taal ragaanu yiraasaan ka soo tagnay. Run haddaan sheegayno yaan been isku sheegin, isbaaradan soo qaada Xawaadle waa ceebownay. Waxaan ahayn dadkii dagaalamay oo shuhadada ahay oo gobolka inta ka dagaalamay Shabaab xoog ku saaraad aheedeen. Adduunkaa laydinka fiirsaday, wanaagaa laydinka fiirsaday, sharaf Soomaaliya sharaf u soo hoyseen, shaatiga Soomaaliya hadda ku faanaysa dadkii keenaad aheedeen. Waxaanaad u beddesheen marka aadaan uga xumaa walaalayaalow. Isbaarada Xawaadlow annagoo Cali madaxweyne nooma taal, mana la dhigi doono. Soo qaada isbaarada, ama dawlow kaashada, ama gacanta saara, ama sharci ku saara. Adinkaa laydinka rabaa waddadaad u qaadi laheedeen. Taas waxaan idin leeyahay odayaashaan leh waa qodob. Waxaan u soo noqona siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta horta wasiirku waa cusub yahay oo 2 wiig iyo 3 wiig ka horba ma maqlo, waa nin hadda asaabaysa sheegay. Waxba ku eeday mayno, haddaan arkaynaa sida wax u qabto. Ragga ka horreeyo xildhibaanana Maxamed Cabduqaadir ay ka mid yihiin, halgankii waa ku aragnay, aaday ugu mahadsan yihiin, laakiin kuma arag dawladnimadii iyo gobolkan iyo maaragtay waxaan haddana hor yaal iyo daday wataan ay dawladdii ka wadaanayo ama maaragtay ay uga hadlaan ay xoogga ku saaraan, annagu ma arag. Anigu marka waxaan leeyahay wasiir waa cusubtaa, soo dhowow. Waxaan rabnaa isbaaradan adoon meel saarin, oon dawladnimo meel ku saarin, oon mas'uuliyad meel ku saarin, oo dadka isbaarada ilmahay dhaleen, ilmaha isbaarada u taal dadkii dhala waa kana aan meel soo saara dhehen. Horta ha ka tegin marka koobaad, haddaad ka tegaysidna dad uga tag. Intaas waxaan leeyahay wasiirka. Xildhibaanadana waxaan leeyahay war hadda saddex saddex sanaad joogteen, sanadkii hore dagaal Shabaabaad ku jirteen, labadii sanoo dambe xaggeed aadeen? Magaaladan dadkaa matalaysay waa kane, xaggeed aadeen? Ma waxaanaad fiirsanayseen? Ma waxaanaad nala sugayseen? Adinkana waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, boorka iska jafa, hallidi arko. Yaa maalin tacsiyo jirta iyo maalin xoogaa oo wax special jiraan iyo dad cusub jiraan keliya yaan gobolka la imaanin. Gobolkan waa gobolkaad samcadda ku leedihiin ood u dhalateen, guryahan aad u socotaanoo dabqaydaa Xamar dadaa iskale, dadkaad lahedeen iyo dalkii waa kanaa, nagala shaqeey oo na horgala oo na dabagala. Adinkana intaasaan idin leeyahay raalli ahaada. Waxaan haleeyey, waxaan rabnaa inaan isbaarada qaadno, isbaarada inaan qaadno, dawlad dhexe ku qaadno, state ku qaadno, qabiil ku qaadno, qaran ku qaadno, jifo kastaano isxilqaanto. Aad iyo aadaannu idiin mahad celinayaa.